Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray dugsiga hoose dhexe ee Togdheer, kaasi oo dayrkii loo sameynayay uu gabagabo ku dhow yahay, islamarkaana uu lacagta ku baxaysa ugu deeqay madaxweynaha Somaliland. Kormeerkaasi uu agaasimuhu ka tegay dugsiga hoose dhexe ee Togdheer ayaa waxaa ku wehelinayay isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaanay agaasimaha guud uga mahad celiyeen kormeerkaasi uu ku tegay dugsiga iyo madaxweynaha Somaliland oo isagu ku deeqay lacagta ku baxaysa deerkaasi.
Agaasime, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Halkan aan joognaa waa dugsigii hoose dhexe ee Togdheer, oo runtii aad arkayso hawsha ka socota, dayrkii dugsiga oo hawl badani runtii ay gashay, oo aan halkan ugaga mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ay adkaatay dhaqaalihiisii runtii tallaabo geesinimo la qaatay oo lacagtaa lagu dhisay isagu soo bixiyey. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga mahad celinaynaa. Dayrkiina waa gebogebo. Agaasime, waxaa kale oo iyaduna maanta farxad ah oo arrin aad u qiimo badan ah in dhallinyaradii ardaydii ka baxday dugsigan oo aan la soo koobi karin, oo ah dugsigii ugu taariikhda weynaa gobolka, in ay is-abaabuleen dhallinyaro ka baxday oo barnaamijkii aynu daahfurnay sanadkii hore ee ahaa "Soo booqo dugsigaaga", iyagoo barnaamijka markaa ka faa'iidaysanaya inay is-abaabuleen xubno guddiya oo matalaya ardaydii dugsigan ka baxday ay sameeyeen, xubnahaas ay deedna dhaqaale u ururiyeen, dhaqaalihii maanta lagaga shaqaynayo dugsigii, oo runtii iyaduna taariikha sakadaa soo jeeda dhammaanteed albaabadii ay ka bedeleen, sagxadiina ay ka bedeleen, dayactir guudna ay ku samaynayaan runtii oo ay dhammaystirayaan. Agaasime, inta hadhayna waxaan jecellay inaanu iyagana dayactirka ku dhammaystirno, innagoo iskaashanayna dhallinyarada iyo dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada iyo bulshada Togdheer, in dugsigan oo taariikhiga ahaa aan dhammaystirno haddii aan la yidhaahdo.
Waxaanu joognaa iskuulkii Togdheer. Berigii hore waxa la odhan jiray Old Elementary School. Dadku waa meeshii ay kasoo bilaabeen gobolka Togdheer waxbarashada, iskuulkii ugu horreeyey anigoon ku jiray, waa halkii walada layga qoray. Aad iyo aad buu dayacay runtii. In badan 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 baa lagu dadaalayay wax laga qabto. Wax weyn baa laga qabtay iminka, inta hadhayna waa la dadaalaya runtii in laga qabto. Waa iskuul de taariikhi ah oo aan isagu debiya kaba dhibcaan, taariikhdiisu waa iskuul ay caddahay. Waa rajaynaynaa ka Burco ahaan, ka guddi ahaan, ka maamul ahaan, ka wasaarad ahaan, intaba inuu kusoo noqdo iskuulkani sidiisii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu deyrkan u yeelan doono badqabka iskuulka, isagoo dhanka kalena bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dhinaca waxbarashada ee gobolkaasi ka socda.
Dugsigani runtii waa dugsi qiimo leh. Sanadkii iminka dhammaaday 19-kii ayaan runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo miisaaniyad ka baxsantay wasaaradda waxbarashada uu isagoo gaar ugu bixiyey. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa oo mar kasta runtii diyaar u ah waxbarashada fidinteeda iyo tayeynteeda iyo ilaalinteedaba aad iyo aad uga qayb qaata. Waxaan runtii deyrkan iminka la sameeyey runtii uu iskuulkan u tari doonaa in iskuulku uu sugnaado markaa dhulkiisu. Wuxuu kaloo ka qayb qaadan doonaa markaa deegaanka wax lagu baranaya inuu ahaado markaa deegaan amniya oo markaanay dadkii xooluhuba dee si isku mid u soo geline uu nidaam iyo uu lahaado markaa ammaan. Waxaanu runtii wax ka tari doonaa iyadana badqabka ardayda wax ku baranaysa. Waxaan rajeynaynaa iskuulka waxaa ka dhex muuqda dad dhex degan, waxbarasho iyo dee deegaanna runtii isma dhex galaan. Wuxuu qorshihiisu caadiga yahay marka inaan dadku dhex degin, in wax lagu barto baa lagu talagalay. Waxaan kaloo runtii aan soo jeedinayaa in dadka reer Burco sidaa dhalinyarada ka baxday runtii uga qayb qaateen, iyaguna markaa inay uga qayb qaataan baan runtii soo jeedinayaa.